Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, waa qeybtii labaad ee aan kaga hadlayey xanuunada dhimirka iyo maskaxda, oo aan u qaybiyey toddoba cashar. Casharkii koowaad xalay baynu dhammaynay oo ku saabsanaa dhaqanka Soomaalida iyo xanuunkan dhimirka iyo maskaxda. Soomaalidu maxay u taqaanaa, maxay sameeyaan, qaabkee bay u daaweeyaan, sidee bay ula macaamilaan qofka xanuunkan qaba? Arrinkaas xalay baynu qeybtii koowaad kaga soo hadalay. Kani waa qeybtii labaad, waana casharka ku saabsan muxuu yahay sida xaqiiqada ah xanuunka dhimirka iyo maskaxdu, muxuu yahay, sidee loo qeexaa, maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa qoladan la yiraahdo American Psychiatric Association ama ururka arrimaha psychiatriga oo xanuunada maskaxda iyo dhimirka ku takhasusay, waxay ku qeexeen ee Maraykanka, waxay ku qeexeen inuu yahay isbeddel ku yimaada waxa loo yaqaano thinkingka ama qaabka qofka u fakero ama fakerka qofka, emotionka ama maaragtay caadufadda qofka iyo niyada qofka, iyo behaviorka ama dhaqanka iyo qaafka qofku qaabka uu dhaqmo, qofku qaabka u dhaqmo. Marka waa isbeddel ku yimaada xanuunka maskaxdu, waa isbeddel ku yimaada qaabka qofka u fakero, caadufadiisa iyo dareenkiisa iyo niyadiisa iyo dhaqankiisa, qofkani sida uu u dhaqmo isbeddel ku yimaada. Isbeddelkaas oo sababa in ay iska bedelaan qofkii waxqabsashadiisii iyo macaamiladiisii iyo aragtidiisii xagga maskaxda. Macnaha waxa loo yaqaano functionka, qaabku qofkani wax u sameeyo ayaa awooddeedii hoos u dhacaysa, ama shaqayntii uu qofkani shaqaynayay ama wixii uu qabanayay, oo sida maarata waxay u yaqaaneen productive activities, ama sida maarata shaqada, sida iskuulka, sida inuu caruurtiisa haysto iyo wixii lamida, ayaa qofkii waxaa ku imaanaya hoos u dhac. Waxaa kaloo hoos u dhac ku imaanaya waxaa loo yaqaana healthy relationships ama xidhiidh caafimaad qabta inuu dadka la sameeyo. Macnaha isfahankii uu dadka lalahaa iyo macaamiladii uu dadka la sameynayay ayaa hoos u dhac weyn ku imaanaya. Waxaa kaloo ku imaanaya hoos u dhac weyn waxaa loo yaqaano ability to adapt to change and cope with adversity. Qofku inuu xaalad kasta la qabsado, haddii wax ka hor yimaadaanna waxaa siduu ula macaamili lahaa. Adversaryga waxaa la yihahdaa cid kaa soo horjeeda, siduu ula macaamili lahaa qofkii awood uma leh. Marka waxaa ku imaanaya qofka isbeddel weyn oo xagga fakerka ah, xagga dareenka iyo caadufadda iyo niyada ah, iyo xagga dhaqanka iyo macaamilada qofku sida uu macaamilayo isbeddel ku yimaada. Marka waxaa isbedelaya functionkiisii ama qaabkii uu qofkani u shaqaynayay ayaa isbedelaysa, ha noqoto arrimihiisa ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada waxaa loo yaqaano social skillska ama xirfadaha ijtimaaciga ah, ama ha noqoto shaqada, work shaqada, ama ha noqoto family relationships iyo dadka qoyskiisa iyo dadkiisa siduu qofku ula macaamili lahaa ayaa wax iska bedelaya. Waayahay, marka waa isbeddelka noocaasa. Marka sidaynu sheegnay, qofkii waxaa ku imaanaya waxyaalo xagga dabeecaddiisa iyo xagga dhaqankiisa iyo xagga caadufadiisa iyo dareenkiisa iyo niyadiisa iyo fakarkiisa isbeddel weyn baa ku imaanaya. Isbeddelkaasi marka laga hadli maayo hadduu yahay dhinaca fiican oo wax waliba sidii hore hadday ka fiicnaadaan lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa inay ka soo daraan oo ay ka sii xumaadaan baa laga hadlaya. Hadday ka fiicnaadaan dee wanaag u kordhay weeye, lama oranayo qofkaasi uu xanuun maskaxda abuu qabaa. Waxaa laga hadlayaa xaalad ka soo dar ah oo arrimahaas ku timaada aan soo sheegnay, xagga maaragtay fekerkiisa, qaabkan qofka uu u fekero ama waxa loo sheego qaabka uu process gareeyo oo uu macnaha macluumaad marka la siiyo macluumaadkaas siduu u isticmaalo oo maskaxdiisu ay u fekerto, caadufadiisa iyo niyadiisa iyo dareenkiisu sida uu u shaqeeyo, iyo maaragtay mucaamaladiisu sida ay u shaqeyso ayaa waxaa ku imaanaya isbeddel xun oo dhinaca xun ah.
Dadka marka isbeddelkaas markay sameeyaan, ma aha inay hal cudur wada qabaan. Yacni ma aha xanuunka maskaxdu inuu yahay hal nooc, macnaheedu ma aha. Waa intaas oo nooc, qof walbana wuxuu u sameeyaa si gaar ah. Laba qof isku mid maa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku xanuun qaba in midba uu si u saameeyo. Waxa loo yaqaano maaragtay qaabka xanuunku qofka uga soo ifbaxo isku wada mid ma aha, isku wada mid ma aha qaabka qofka uga soo ifbaxo. Waxa isku mida laakiin in ay jiraan, ma garanaysaa, qofkan isbeddel inuu ku yimid ayay ka siman yihiin, laakiin qaabku isbeddelkaasi qofka u saameeyo isku mid ma aha. Isaga laftigiisibaa marka wuxuu noqon karaa mid daran oo severe waxaana yidhaahdaan oo daran, wuxuu noqon karaa mild ama wax sahlan oo mid fudud, ama wuxuu noqon karaa maaragtay mid labadooda u dhexeeya. Marka qof kasta oo xanuunada dhimirka iyo maskaxda ku dhacaan isku si uma wada xanuunsana. Waa sida cudurrada jidhka. Dadka qaar baa xanuunsan xumad yari haysaa, qof baa xumad badani haysaa, mid baa kooma ku jira oo miyir la soo maha. Tanna waa saas oo kale. Dad baa si yar xanuunka u saameeyey, dad buu si weyn u saameeyey, dad buu meel dhexaad yahay. Intuba way jirtaa. Sababta marka markii aan casharkii hore lahaa qof kasta oo xanuunada maskaxdu ku dhacaan ma waala, arrintaas weeye arrinta laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa qof buu gaadhayaa heer uusan waxba kala garanayn qofkaasi, oo waali dhab ah oo kama dambaysa uu waalan yahay. Wuxuu kaloo noqon karaa qofku qof waxyaalaha qaarna si fiican u garanaya oo ku fiican, waxyaalaha qaarna ay ka khaldan yihiin. Wuxuu kaloo noqon karaa qof miyirkiisu u dhammaystiran yahay, laakiin dabeecadihiisii iyo qaabkii mucaamaladii uu dadka ula dhaqmi jiray isbeddel ku yimid, laakiin sida kale miyir qaba oo waxa loo sheegaya fahmaya oo wax walba fahmaya. Marka xanuunada maskaxdu ma aha hal noocna, ma aha hal qaabna qofka uma saameeyaan, waalina ma wada aha, waalina ma wada gaadhsiisna. Qof kasta marka wuxuu u saameeyey waxay ku xidhan tahay laba arrin, saddex arrimood. Mid waxa weeye xanuunka nooca haya qofka, nooca haya qofka. Xanuunka maskaxdu uu noocyo badan yahay, nooca haya way ku xidhan tahay. Waa kow. Waxaa la yidhaha severity-ga, inta uu xadkiisu la egyahayna way ku xidhan tahay, oo hadduu dee si yar u saameeyey, hadduu si weyn u saameeyey isma laha. Waxay kaloo ku xidhan tahay waxaa loo yaqaana coping skillska, xirfadda uu qofkani xagga dhimirka, difaaca dhimirkiisu inta uu la egyahay. Waxa weeye laba qof baa waxaa ku imaanaya cadaadis isku mid ah ama dhibaato isku mid ah oo dhibaatooyinka xanuunada maskaxda keena ah. Qof walbaa marka adkaysigiisu inbuu la egyahay. Adkaysigiisaas baa marka wuxuu keenayaa, iyo dee qadarta Ilaahay oo ku laran oo ku lamaansan, ayay qofna waxay keenayaa inuu ku xumaado oo meel fog gaadho, qofna wuxuu ku noqonayaa mid fudud oo sahlan. Waxay kaloo ku xidhan tahay qofkaasi siduu u helo daryeel iyo daawo iyo sida looga hortago. Waayo xanuunku sida xanuunada jidhkoo kale weeye, wuxuu leeyahay meeluu ka bilaabmo oo sahlan iyo meeluu ku dhammaado oo meesha ugu darana. Marka haddii aan soo qaadano xanuunkan depressionka loo yaqaano, depressionka ama walwalka iyo walbahaarka, hadduu qofka marka ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa haddii laga gaadho qofka ama daawo qaato ama lala taliyo ama caawimo uu helo markuu xanuunku ku cusub yahay, inaanu qofkaa wax weyn u gaadhsiin, inuu markiiba ka ladnaadaa dhici karta. Haddii laakiin lagu dayaco oo uu muddo dheer hayo, waxaa laga yaabaa mar walba marba major depression inuu noqdo oo kasii daro oo meel xun uu gaadho. Marka waxyaalahaasoo dhan baa saameyn ku leh. Marka fikraddan laga yaabo dadku inay aaminsan yihiin oo ah qof kasta oo xanuunada maskaxda qabaa waa qof waalan ama waa isku wada nooc ama ma garanaysaa dhammaantood waa la wada fahmi karaa, sidaa arrinku ma aha. Tusaale haddaan idin siiyo oo aan kusoo koobayo insha Allah, waxaa jira qiyaas la sameeyey dadka Maraykanka, 19% ayaa xanuunka nooc ka mida qaba. 19% yaa nooc xanuunada maskaxda ka mida qaba ama waqti waqtiyada ka mida qabay oo qabi jiray.
Waxaa jira marka 4.1% ayaa hadda qaba xanuun aada u daran oo xanuunada maskaxda ah dadka Maraykanka. Waxaa jira 8.5% ayaa waxay qabaan waxaa loo yaqaano substance abuse, maaragta substance use disorder, oo ah xanuuno ay darooga keentay oo darooga isticmaala. Marka dad aada u fara badan oo labisan oo caafimaad qaba oo qurux u go'aya iyo xanuunadan maskaxda soo maray ama hadda qaba, laakiin adigu aadan garanayn oo aad moodayso inay caafimaad qabaan. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa waxaan in loo fahmo wax bulshada aada ugu dhex jira, laakiin dadka qaarna garanayaan, qaarna aanay garanayn. Qaarkood ay og yihiin inay xanuunka qabaan, qaarkoodna aysanba fahansanayn xanuunka inay qabaan. Qaarkood la baadhay oo xanuunka lagu sheegay, qaarkoodna weligoodba aanay dhakhtar u tegin oo xanuunka aan lagu sheegin. Qaar dadku ay garanayaan xanuunka inay qabaan, qaar cid garanaysaaba in aysan jirin inay qabaan. Dad badan baa marka xanuunadaas qaba oo mujtamaca ku dhex jira oon cidina ka warqabin, oo iyagu isu haysta inay caafimaad qabaan ama dadku u haystaan inay caafimaad qabaan. Marka insha Allahu qeexidiisa intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.